Xarakada Mujaahidiinta Islaamiga ah ee Falastiin ayaa ku dhawaaqay in ka badan 100 gantaal lagu garaacay magaalooyinka Israa'il, taasi oo ay jawaab u tahay dilkii hogaamiyaha xarakada Taysiir Al-Jabbaari ee lagu dilay howlgalka, iyadoo duqeymaha Israa'il ay weli socdaan, dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay daraasiyiinta ku sugan marinka Gaza. Qaar ka mid ah gantaalada Falastiiniyiinta ayaa ka gudbay nidaamka Iron Dome, iyadoo seerigeeda laga maqlayay deegaanada ku xeeran marinka Gaza. Waxaa kale uu maamulka la wareegay amarna ku siiyey muwaadiniintooda ku sugan deegaanada ku teersan jidka oo dhirirkiisu dhan yahay 40 kilomitir in ay u hoggaansamaan awaamirtii ciidanka, islamarkaana ay ka ag dhowaadaan hoyga iyo qolalka dhufeesyada leh, iyadoo la filayo in ay deegaanadooda la soo gaarsiiyo rasaas iyo gantaalo laga soo riday jidka. Subaxnimadii hore ee maanta oo Sabti ah, ciidanka Israa'il waxaan ka hortagnay ilaa iyo 40 ka mid ah 100 gantaalo oo ay dhaqdhaqaaqa jihaadka Islaamiga ah ay ku soo tuureen Gaza kuna sii jeeday aagga ku xiga marinka, iyaga oo ku dhawaaqay in la geynayo batariyada nidaamka Iron Dome ee gobollada dhexe. Wargeyska Israa'il ayaa sheegay in la joojiyey dhammaan howlihii waxbarasho ee u jiray 80 kilomitir magaalada Gaza. Dhankeeda, baxda warbaahinta Israa'il ayaa ka digtay duqeymo xooggan oo gantaalo ah oo ku soo wajaha magaalada Siderod iyo degmooyin ku hareereysan Gaza. Fiidnimadii Jimcaha, seeriga ayaa laga maqlayay Tel Aviv iyo tiro ka mid ah magaalooyinka ku xeeran, si la mid ah seeriga deegaanada xuduudka Gaza. Guutooyinka Alqudus, garabka militariga ee Xarakada Mujaahidiinta Islaamiga Falastiin, ayaa ku dhawaaqay in ay 100 gantaalo ku garaaceen Tel Aviv iyo magaalooyin ku yaala bartamaha Israa'il, taasi oo ay qayb ka tahay falcelintii uu ugu horeysay ee dilkii loo geystay Al-Jabbaari, waxayna ku magacaabeen mid lala beegsaday. Waaxda difaaca Mareykanka Pentagon ayaa sheegtay in xogayaha Lloyd laga dhageystay warbixin ku saabsan sida ay wax u dhaceen duulaanka Israa'il ee Gaza iyo in ay Israa'il ay fuliyeen si ay u difaacdo muwaadiniinteeda. Waxay intaasi ku dartay in xogayaha difaaca Mareykanka uu walaac ka muujiyey wararka sheegaya dhimashada dadka rayidka ah, wuxuuna ku baaqay in la sameeyo baaritaan waqtiyeysan. Pentagon ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Lloyd uu ku booriyey dhiggiisa Israa'il inuu qaado tallaabooyin lagu dejinayo xaaladda taagan.